Madaxweynaha maamulka Jubbaland oo kulan looga hadlayay doorashada la qaatay qaar ka mid ah safiirada beesha caalamka u jooga Muqdisho. Booliiska Soomaaliya oo sheegay in ka badan 10 qof loo soo qabtay dilkii Muqdisho loogu geystay Xamdi Maxamed Faarax, kana hadlay shakhsiyaad la sii daayey. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo xukunno kala duwan maanta ku riday askar lagu kala eedeeyey inay dilal geysteen iyo isticmaalka maandooriyaha. Odayaasha beesha Hawiye oo si kulul maanta uga hadlay xaaladda siyaasadda iyo waxbarashada ee dalka. Ciidamada amniga Kenya oo si damaanada ku daayay guddoomiyihii magaalada Gaarisa. Iyo dowladaha Imaaraadka iyo Baxrayn oo goordhow dowladda Maraykanka u saxiixay horumarinta xidhiirka ay la yeesheen Israa'iil.
Mas-uuliyiinta madasha xisbiyada oo ay ugu horeeyaan madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh, madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba Shariif Xasan Sheekh Aadan oo madaxweyne ka soo noqday maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa rajaxumo ka muujiyey shirka madaxda Muqdisho iminka uga socda iyo magacaabista lala daahay ee ra'iisul wasaaraha dalka, sida uu warkan inoogu eegayo war-soo saaraheena caawa Yunis Duraan Cali.
Madasha xisbiyada qaran oo ay hogaamiyaan madaxweynayaashii hore ee dalka ayaa maanta waxay kulan ay Muqdisho ku yeesheen uga hadleen xaaladda dalka, arrimaha doorashooyinka iyo magacaabis la'aanta ra'iisul wasaaraha dalka, maadaama kol hore kalsoonidii golaha shacabka ay weyday xukuumadda haatan sida ku-meel gaarka ah dalku maamusha. Madasha ayaa dhaliilo badan u soo jeediyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyagoo ku eedeeyey ku tamasho dastuur iyo cuuryaaminta hay-adaha dawliga ee dalka. Madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in wadahadallada haatan u socda madaxda maamul goboleedyada, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo madaxweyne Farmaajo looga hadlaya arrimaha doorashooyinka aysan ka soo bixi karin waxa muhiim u ah dalka inuu dhaqan galan ay adag tahay.
Waxaan rabaa madaxweynaha iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada maanta shirayo, madasha xisbiyada qaran waxay ugu baaqaysaa doorashada wakhtigeedana cayima, maamulkeedana cayima, nooceedana cayima. Doorasho toos ah oo qof iyo cod ah iyo doorasho dadban wax u dhexeeya annaga ma naqaano. Doorasho degaamaysan iyo doorasho saana iyo doorasho inta laga dhacayo, haddii laga yimid hal qof iyo hal cod bas stoobka ku xigoo la istaagi karaayo, waa doorasho dadban waayo. Waana afkaa laga dhodhowrayaa in doorasho dadban la yidhaha lama ogola. Wixii waa la waxaynayaa, magacyo kalaa loo bixbixinaa. Ummadii waxaas ma dhaqaan. Waxa ay hadda waa ku heshiin ay dhihi doonaan xataa ma dhaqan galayaana annaga naga dhaadhacsan. Ummadda Soomaaliyeedna waa u taagan tahay, waa joogtaa. Dalkan kororsiimaa laga rabaa, afkana waa laga dhowrayaa. War annaga kororsiimaa loo baahan yahay, waxaan ma qaban karno in la yidhaahna waa laga xishoonayaa. Wax kasta oo doorashada wakhtigeedii aan ku dhacaynin ogaada waa kororsiimo. Waa ugu celinaynaa madaxweyne, wiilasha wasiirada iyo wasiir ku-xigeenada iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka aad meesha ku dhaafatay sharci ma ahan, dowladnimada raadkuma leh, waxay sameeyaanna sharci ma aha, ogow. Ayagana waxaan leenahay ha ceeboobina, ha isku adkaynina meesha, ceeb unbaa idinka raacayse, wax idinka raacaya sharaf iyo heybad ma jiro.
Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa madaxweyne Farmaajo ku eedeeyey inuu ku tumanayo dastuurkii dalka u yaalay, isagoo weli soo magacaabila ra'iisul wasaare bedela ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre.
Madaxweyne Farmaajo maalintuu yimiday ilaa maanta maalin uu dastuur ku dhaqmay ma jirto. Maalin walba Guddoomiye Jawaari rididiisii ka soo bilaaw, weerarkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku geey, rididii u dambayso hadda muxuu ahay ra'iisul wasaaraha geey, judiciaryga systemka waxa ka dhex jira oo garsooradii inta la eriyo kuwa cusub la keenaa ka dhig. Dhinac walba madaxweynuhu waa barbar marsan yahay, waa hareer marsan yahay dastuurka. Uma rogmanin maalin inuu iska dhaafba in dastuurkii la qabyo tiro oo la dhammaystire. Intii joogtayaa madaxweynuhu inuu ku dhaqma lalayahay. Xukuumad dhacday oo baarlamaankii golihii shacabka ee dastuurka u banneeyey oo kalsoonidii kala noqday oo si cad oo qeexan ugu taallo in dalka muddadaas 50 iyo intaasoo maalmood 2 bilood ku dhowaad in dalka xukuumad la'aan iska ahaado waa qodob dhibaato weyn oo maanta dalka haysata waaye. Madaxweynuhu wuxuu samaynaayo dastuurka sax kuma aha, waxba kama duwana madaxweynaha waxa uu samaynaayo nin gabar ay kala tageen weli ilmo u dhalaysa, waxba kama duwana. Xukuumadda maanta jirtaa waa saas aa loogu talagalay inay meesha sii joogto, laakiin looguma talagelin qawaaniin cusub inay dejiso, guddiyo dastuuri oo cusub inay magacaawdo. Hadda guddiyo kala baarlamaan waa waxa naloo sheegay, weliba waxaan annaga haynaa xog dhehayso shuruuc badan iyo guddiyo badanaa golaha wasiirada hadda markay dhaceen kabacdi ay ansixiyeen la leeyahay. War meesha falaad waaye, dowladnimo kama socoto. Dowladnimo waa qaanuun, waa dastuur.
Madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa sheegay in wax lala yaabo ay tahay in xukuumaddii kalsoonida lagala laabtay ay weli ansixinayso sharciyo muhiim ah, iyadoo aan sharci ahayn sharciyada la ansixinayana aysan aqoonsan doonin.
Laakiin saasaanta noo muuqato dhibaatooyin badan ayaa muuqdo, sidii hadda ra'iisul wasaarihii oo Julaay 25-keedii oo baarlamaanka uu ka qaaday kalsoonida, saas darteed ama ra'iisul wasaaruhuna oggolaado oo iska asilay, ilaa maanta ra'isul wasaare lama magacaabin. Runtii wax horey u soo dhacay maaha. Dalku inuu dowlad la'aan yahay wuu soo dhacday, laakiin in dalkiioo baarlamaankiioo jiro, madaxweynihii jiro, in ra'iisul wasaare la'aan uu dalka ahaado weli wax soo dhacay maaha. In haddana markaas la yidhaahdo xukuumaddiiyaa shaqaynaysa ee wasiiradii ay maalin walba ay sharci soo gudbiyaan oo baarlamaanka geeyaan oo baarlamaankan uu ka doodo, waa runtii arrin nasiib darra ah waay. Xukuumaddu waxay la dhacday mar haddii ra'iisul wasaarihii uu dhacay, xukuumaddu way dhacday. Marka arrinta ayadaa waxay muujinaysaa inaanba loo baahnaynba sharcigii. Madaxweynaha inuu sharciga ku tumanaayo oo one man show uu wado, runtii arrin loo dulqaadan kara maaha. Ummadda Soomaaliyeed iyo caalamkan waxay qaadan karaan maaha. Anaga arrintaas waa ka soo horjeednaa. Wax allaale wixii 25-kii laga bilaabo oo la ansixiyey ama xukuumad ansixisay sharci ah ama guddiyo la magacaabay, waa saxan u aragno, waa sharci darro. Dowladnimadiina la dhowro, constitutionka la dhowro, ra'iisul wasaarihii la magacaabo, xukuumaddii la soo magacaabo, elo maalinba ha ka dhinaatee xukuumaddii uu baarlamaanka ansixiyo.
Madasha xisbiyada qaran ayaa hadalka ka soo baxay waxuu ku soo aaday iyadoo Muqdisho muddo 3 maalin ah uu shir uga socdo madaxda maamul goboleedyada, gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo madaxweyne Farmaajo, kaasoo looga hadlayo arrimaha doorashooyinka si heshiis rasmi ah looga gaaro, maadaama dhammaadka sanadkan iyo bilowga sanadka soo socda la filayo in Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho.
Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa aqalka sare ee dalka ka dalbaday in ay ka qayb qaataan sidii gobolka Banaadir uu matalaad ugu yeelan lahaa golahaasi. Cumar Maxamed Soomane ayaa inoo eegaya.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa isagii wafdi uu hogaaminayo waxa uu maanta tegey xarunta golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, halkaas oo ay ku soo dhoweeyeen xubnaha guddoonka golaha aqalka sare ee baarlamaanka, islamarkaana uu hogaaminayey Cabdi Xaashi Cabdilaahi. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa xafiiska guddoomiyaha golaha aqalka sare waxa uu kulan gaara kula yeeshay guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdilaahi iyo labadiisa ku xigeen. Mas-uuliyiinta maanta ku kulmay xarunta golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka wada hadlay marxaladda siyaasadeed ee dalka Soomaaliya iyo shirarkii ugu dambeeyey ee madaxda maamul goboleedyada, dowladda Soomaaliya iyo gobolka Banaadir uga soconaya magaalada Muqdisho. Intaasi kadib ayaa xarunta golaha aqalka waxa ay guddoomiyaha golaha aqalka sare iyo madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ay ka soo jeediyeen khudbado ay ku eegayeen marxalad siyaasadeed ee xilligan dalka uu marayo. Guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo ugu horreyn hadalka qaata ayaa ka warramay in golaha aqalka sare uu u taagan yahay ilaalinta dastuurka iyo dhaqangelinta shuruucda dalka u taalla.
Aqalku wuxuu ku dadaalay inuu shuruucda dalka, oo aynu ognahay in weli wax badani ay dhiman yihiin, sidii loo hirgelin lahaa. Wuxuu aqalkani isagoon awoodba lahayn dhaqaale iyo baaxad guritoona uu ku dadaalay labada guddi ee inoo qaabilsan samaynta dastuurka, oo ah guddiga madaxa bannaan ee dastuurka iyo guddiga dastuurka ee baarlamaanka, inuu siiyo wixii fursada uu heli karay oo ah inuu xafiisya siiyo ay ku shaqeeyaan.
Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa dhankiisa sheegay in heshiisyadii dib u heshiisiinta ahaa oo ay ka sameeyeen deegaanada Galmudug ay dhaxashay in xukuumad taya leh oo dadka reer Galmudug ku dhaqan ay ku qanacsan yihiin lasoo dhiso. Waxaana dhinaca kale golaha aqalka sare uu ka codsaday in gobolka Banaadir uu matalaad ku yeesho xarunta golaha aqalka sare.
Mudane guddoomiye, mudanayaasha sharafta leh, sidaad la socotaan Galmudug waktigii doorashadii oo wakti kooban ahaa waxaa ka hanan qaaday hanaan dib u heshiisiin oo dhaxalgal ah oo Galmudug iyo Soomaaliba u leh muhiimad weyn. Waxaad og tihiin inay kala duwanaansho iyo waxyaaba ka jireen doorashadii ka hor iyo doorashadii kadibba. Arrimahaas waxaa Ilaahay fadligii lagu guulaystay Dib u heshiisiin siyaasadeed oo dhinacyo badan taabanaysa oo laga gaaray guul taariikhi ah. Golaha aqalka sare muddaxileedkiisa labaad inuu matalaad ku yeesho aqalka sare matalaad ku yeesho gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir oo aanan muhiimadda uu leeyahay iyo Soomaali siduu kaalinta ugu jiro aynan waxba isaga sheegayn. Waa caasimadii dalka, waa tiirarka dowladdu ku tahay, waa magaalada ama bulshada duruuf kasta oo dowladda Soomaaliya ay leedahay ay si gaara u dhacdo. Waa shacab ballaaran oo u baahan inay yeeshaan ama ku yeeshaan golahan muddaxileedkiisa labaad matalaad.
Sidan oo kale ayaa madaxweynayaasha maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland waxa ay tageen xarunta golaha aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya, iyagoo halkaasi khudbado kala duwan ka jeediyey.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta kulan kula qaatay Muqdisho wakiilo ka socda beesha caalamka. Xubnaha uu la kulmay Axmed Madoobe ayaa kala ah wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan, safiirka dowladda Ingiriiska ee Soomaaliya Ben Fender iyo wakiilo kale oo ka kala socday Maraykanka iyo Midowda Afrika. Kulankan ayaa lagaga hadlay arrimo doorashooyinka iyo ammaanka quseeya, iyadoo si qoto dheer loo falanqeeyey xaaladda kala guurka ah ee dalka Soomaaliya iyo sidii ay u dhici lahayd doorasho loo wada dhan yahay. Booliiska Soomaaliya ayaa sheegay in in ka badan 10 qof loo soo qabtay dilkii Muqdisho loogu geystay maalmo ka hor Xamdi Maxamed Faarax oo ahayd gabar da'yar ah, kana hadlay shakhsiyaad la sii daayey oo horay kiiskan arrimo la xiriira loogu soo xiray. Liibaan Nuur Xasan ayaa faahfaahinta warkan ku saabsan inoo haya.
Taliska ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa maanta shaaciyey in 11 qof ay u soo qabteen kiiskii Xamdi Maxamed Faarax oo kufsi iyo dil loogu geystay magaalada Muqdisho. Marxuum Xamdi oo 19 sano jir ahayd ayaa Jimcihii lasoo dhaafay meydkeeda laga helay degmada Waaberi ee gobolka Banaadir, iyadoo laga soo tuuray guri dabaq ah. Waxaa la sheegay in kufsi loo geystay kadibna laga soo tuuray dabaq 6 biyaano ah, kaasi oo ku yaala waaxda Maajo ee degmada Waaberi. Afhayeenka booliiska Soomaaliya Gaashaanla Sadiiq Aadan Doodishe oo warbaahintu u akhriyey war-saxaafadeedkan ayaa sheegay in 11 tuhunsane ay gacanta ku hayaan, islamarkaana lagu daba joogo 2 tuhunsane oo maqan.
Waxaan ka tacsiyeynaynaa innagoo ka xun lana damqanayno qoyskii marxuumad Xamdi geeridii ku timid marxuumad Xamdi Maxamed Faarax. 11-kii bishii Sebteembar 2020 abbaara 7:30 duhurnimo ayaa warbixin la soo gaarsiiyey saldhigga booliiska degmada Waaberi, kaasoo ah in la helay meydka marxuumad taalla dhanka hoose ee hoteel lagu magacaabo Marwo oo ku yaalla waaxda Maaja degmada Waaberi. Meydka marxuumadda ayaa la geeyey isbitaal Daarushifa, kadibna waxaa loo wareejiyey xarunta baarista dambiyada CID, halkaas oo looga sii wareejiyey isbitaal Madiina si baarista kiiskan loo sii guda galo. Eedaysanayaasha kiiskan waxaa kiiskan loo hayaa ilaa 11 eedaysane iyo eedaysanayaal kaleeto oo hadda lagu daba jiro soo qabashadooda ama gacan ku-dhigistooda.
Sidoo kale waxa uu sheegay in dib xorriyaddooda loogu celiyey 2 qof oo kale, kuwaasi oo ka mid ahaa dadkii loo soo qabtay tuunka la xiriira falkii lagula kacay marxuum Xamdi.
Waxaa taariikhdu markay ahayd 12-kii bishii Sebteembar 2020 laba tuhunsanayaal ay sii daysay maxkamadda awoodda u leh, kuwaas oo ku sifeeyey in la tuhunsanayaashaas aysan wax xidhiira la lahayn kiiska, hase yeeshee la soo qaban karo ama la hor keeni karo cadaaladda goor kasta ee loo baahdo.
Qoyska Xamdi Maxamed oo horay warbaahinta ula hadlay ayaa ka walwalsanaa sida ay cadaalad u heli doonaan. Hase yeeshee afhayeenka booliiska Soomaaliya waxa uu sheegay in baaritaanka dhacdadaasi uu meel wanaagsan marayo.
Waxaan ummadda Soomaaliyeed gaar ahaan ehelada marxuumaddii dhimatay ee Xamdi Maxamed Faarax u caddaynaynaa in baarista kiiskan ay marayso meel wanaagsan. Sidaas si lamid ahna waxaan ummadda ka codsanaynaa in ay naga gacan siiyaan baarista kiiskan, islamarkaana nagu kaalmeeyaan wax alla wixii xog ah ay la xidhiira kiiskan ciddii haysa.
Muqdisho iyo inta badan gobollada dalka Soomaaliya waayihii dambe waxaa ka dhacayay tacdiyada noocani oo kale ah, waxaase aad u yar dadka geystay ee cadaaladda la marsiiyey.
Sida uu warkan inoogu eegayo wariyaheena Zakariya Maxamed Salaad, maxkamadda ciidanka qalabka sida ee dalka ayaa xukuno kala duwan waxa ay ku riday askar ka tirsaneyd ciidanka xoogga dalka oo horey loogu eedeeyey In ay geysteen dilal, halka kuwo kalena lagu helay in ay ka ganacsanayeen amaba ay isticmaalayeen maandooriyaha.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybteeda darajada koowaad ayaa maanta waxay xukunno kala duwan ku riday askar ka tirsan ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan ururka Gorgor. Askartan xukunka lagu riday ayaa kala Maxamed Xasan Aadan, Cabdi Cumar Aabow, Haaruun Cabdiraxmaan Xuseen, Cabdiqaadir Minji Cabdulle iyo Ibraahim Faarax Maxamuud. Askarta xukunka lagu riday ayaa loo haystaa in ay magaalada Beled Xaawo ku dileen Allaha u naxariistay Siciid Cali Mursal oo ka tirsanaa ciidanka booliiska, halka ay dhaawac u geysteen Maxamed Cabdi Aadan oo isna ka mid ahaa ciidanka booliiska magaaladaasi. Guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybteeda darajada koowaad Xasan Cali Nuur Shuute ayaa ku dhawaaqay xukunka lagu riday askartan.
Markii ay aragtay maxkamaddu caddaymaha dembi muujinta ah ee la hor keenay maxkamadda, oo ay ka mid ahaayeen caddaymaha laga qoray shanta eedaysane, caddaymaha laga qoray maragga, sawirka iyo xaashida caddaynta dhakhtarka ee dhimashada marxuum Saciid Cali Mursal, sawirka iyo xaashida caddaynta dhakhtarka ee dhaawac muujinta dhibane Maxamed Cabdi Aadan, fuuqyadii rasaastii sababtay dhimashada iyo dhaawaca. Markii ay dhegaysatay maxkamaddu nuxurka doodii u dhexaysay xeer ilaalyaha guud ee ciidamada qalabka sida iyo qareenka difaacaya eedaysanayaasha. Sidaa daraaddeed maxkamadda waxaa u caddaatay in eedaysanayaashu ay yihiin dembiilayaal gale dembiyada lagu soo oogay, waxayna maxkamaddu ku kala xukuntay: 1, deble xoogga Cabdi Cumar Cabdi Hurdaaye; 2, Cabduqaadir Minjir Cabdulle Qalbidhagax. Waxay maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuum Saciid Cali Mursal. Sidoo kale maxkamaddu waxay 1, Haaruun Cabdiraxmaan Xuseen iyo Maxamed Xasan Aadan iyo Ibraahim Faarax Maxamuud waxay ku xukuntay min 7 sano oo xabsi ciidan ah. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan. Wabilaahi towfiiq.
Dhinaca kale, maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukunno ku riday askar ka tirsan ciidanka dowladda oo gaaraya ilaa 10 ruux, kuwaasoo iyagana lagu soo eedeeyey inay isticmaaleen maanduuriyaal, amardiido iyo in xabado maalaayacni ay magaaladaasi iskaga rideen.
Odayaasha beesha Hawiye ayaa si kulul maanta uga hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo gaar ahaan arrimaha ka jira dhanka waxbarashada dalka. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa faahfaahinta warkan ku saabsan inoo qaadaa dhigaya.
Kulankan ayaa diiradda lagu saaray xaaladda guud ee dalka, sida amniga, siyaasadda iyo arrimaha bulshada. Nabadoonka beelaha Hawiye Maxamed Xasan Xaad ayaa tilmaamay in muhiim ay tahay magacaabidda ra'iisul wasaare, maadaama dad dhan xaqoodii uu maqan yahay.
Sidaas darteed waxaan rabnaa doorashada inaanaan fududaysan nagu soo foodla haddii Alla idmo. Annaga dowrkeenna haddaan nahay odayaasha dhaqanka, waxaan nahay inaan dowr shariifa ku yeelanno. Waxaa nabad dani ugu jirtaa, nabadduna ay ku hormari kartaa afartii sanaba in doorasho ka dhacdo. Sidaasaa waxaan maanta haysanno oon ku galladownay. Sidaas darteed waxaan rabnaa doorashada aan sugayno inay ahaato doorasho hufan, la wada ogol yahay, daah furan, dadkuna ay ku qancaan kulligood meelay joogaanba cid kastoo Soomaaliya. Nooma cusba xukuumaddu inay dhacdo oo xukuumad la rido, in badanaan soo marnay, laakiin sida la arki jira waxaa weeye xukuumad kale inay beddesho boos ku buuxiso. Ilaa hadda 2 biloodaa lagu dhow yahay, xukuumad lama hayo. Taas waa dhib waxaanan hadda oqoonin waaye oo nagu cusub, waana fahmi laanahay sababtaas. Waxay marka dhib ku keentay, saad og tihiin dowladnimadu waa wadaag. Kursigaas madda ciddi laheeday way ka maqan yihiin talada dalka oo dowladda dhexe. Arrintaas marka waxay keentay wax badan oo dhibaataha ka dhashay. Waxyaabaha ka mid ahoon hadda isleenahay culays badanay keeni karaan waxaa ka mid ah shuruucdii waddanka oo ay ahaaday xukuumad sharciya oo baarlamaan martay inay meel mariso. Waxaa gacanta ku haya oo maalin walba sharciyaal dastuuriya soo saaraya hay'ad aan sharci ahayn oo dhacdayba. Taasu marka waxay noqotay fajac.
Odayaasha kale ee kulankan ka hadlay ayaa shaaca ka qaaday in loo baahan yahay in cadaalad ay hesho marxuumad Xamdi Maxamed Faarax oo kufsi iyo dil loogu geystay degmada Waaberi. Intaa waxay raaciyeen hadalkooda in ardayda gobolka Banaadir kaga dhacday imtixaankii dowladda loo baahan yahay guddi baara loo sameeyo.
Hoteelka gabadha laga soo tuuray inta la kufsaday, dowladdu ma oqoon weynin, waa lahaayaha la yiri. Maxkamadii ma soo saaraan rabnaa sharciga islaamka la bariyo, waxay ka leeyihiin ay qaata la saaro. Waxyaabaha dhacaaya lama aqbali karo. Waxaan leenahay si fiican ha loo adeego, marka si fiican loogu adeego yaan laga adeeganin. Waxyaabaha jiro dhaan ognahay, dulmiga jiraan ognahay, xanta
Ummadda aheed ee dowladda joogtay ee huteeladii oo la wada yaqaana ay joogaana gabar Soomaaliyeed lix rag ee ku kubsatay dabaqa laga soo tuuri, waana waa beri, waana la aqoon lahay. Wax socon kara maaha, waa la ogyahay. Annagoo odayaalka ahoo xogogaal ahoo bulshada ku dhex jirno warar badan maqlayno, dowladdii booliiskana waa naga indhadheer yihiin xaaladda iyada. Waxaan rabaa si sharci ah oo dirito ah oo waalidku ku qanco oo tii ka dhacday Gaalkacyo oo kale ah in loo soo qabto, sharcigana loo mariya.
Waxbarashadii gobolka Banaadir waa laga cabaaday. Wasiirka wasaaradda waxbarashaduna dadkanuu ka soo jeedaa, laakiin 7000 iyo intaas oo ardaya oo gobolka Banaadir dhacday, iskoolaadkii Garbahaarey ku jirayna waa la baaso, imtixaankii boqol boqolay ku baaseen. Warkaasi qalbigeenna waa geli waay. Waxaan u aragnay waxbarashada in la siyaaseeyey, saasaan runtii aan aaminsannahay. Xamar markii loo eego gobollada kale tuulay noqonayaan, tuulaa marka laga baasay oo boqol boqol ardadeedii noqotay, caasimadii waddanka 7000 intaasna waa dhacday, qulubteenna waa geli weyday oo warkaasaa saxa ma gelin qalbigeed.
Gabagabada kulankan ayaa laga soo saaray war murtiyeed, waxaana u akhriyey warbaahinta Garaad Yuusuf Maxamuud.
Odayaasha dhaqanka beesha Hawiye waxay arkaan in dowladdu si cad u diidan tahay xuquuqda siyaasadeed ee beelaha Hawiye, kuna tumatay hannaankii awood qaybsiga ee 4.5 ee dalka lagu maamulayay, maadaama uusan magacaabin madaxweynuhu ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, taas oo na tusaysa in madaxweynaha Soomaaliya uu ka soo horjeedo in loo dhammaado hoggaanka dalka. Odayaasha dhaqanka Hawiye waxa ay sidoo kale walaac weyn ka qabaan in dowladdu ama sida dowladdu u wajahayso arrimaha doorashada dalka ee 2020 2021. Odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye waxa ay walaac xoog leh ka muujinayaan natiijada imtixaanka shahaadiga ah ee dalka, waxa ayna dalbanayaan in guddi baaris oo cadaalad ah loo saaro si loo xaqiijiyo qaladaadka ka dhacay natiijada imtixaanka. Odayaasha dhaqanka Hawiye waxa ay cabsi weyn iyo walaac xoog leh ka qabaan dhaqanka xukuumadda xilgaarsiinta ah ee ku tumashada dastuurka dalka, iyadoo meel marinaysa shuruuc dano gaar ah laga leeyahay, taas oo dhaawacaysa danta qaranka. Ugu dambayn, odayaashu waxa ay baaq u dirayaan dhammaan madaxda ku shirsan caasimadda dalka ee Muqdisho in danta dalka iyo dadka ay ka horumariyaan masaalixdooda gaarka ah, loona turo mustaqbalka ummadda Soomaaliya.
Maxkamadda Milimani ee magaalada Nairobi ayaa maanta waxa ay damaanad ku sii daysay guddoomiyaha ismaamulka Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari Kenya, Cali Bunow Qorane, oo maalin ka hor ciidamada booliiska dalka Kenya ay gacanta ku dhigeen, iyadoo dhowaan loo soo jeediyey eedeyn la xiriirta inuu sameeyey musuqmaasuq la xiriira lacago loogu talagalay in dadka deegaanka lagu horumariyo. Guddiga la dagaalanka musuqmaasuqa dalka Kenya ayaa waxa ay soo bandhigeen dhowaan caddeyn la xiriirta in Cali Bunow Qorane, wasiirkiisa maaliyadda iyo saddex kale oo ka mid ah mas'uuliyiinta ismaamulka Gaarisa ay musuqmaasuqeen lacago ka badan 233 milyan oo shilinka dalka Kenya ah. Cali Bunow Qorane, guddoomiyaha ismaamulka Gaarisa, ayaa maxkamadda ay ku sii daysay damaanad lacageed oo dhan 3 milyan oo shilinka dalka Kenya ah, una dhiganta 30,000 oo dollarka Maraykanka. Haddii Cali Bunow Qorane lagu helo in uu musuqmaasuqaasi ku dhaqaaqay, waxaa gebi ahaanba suuragal noqon karta in xilka laga qaado, islamarkaana si toos ah Madaxweyne Uhuru Kenyatta uu gobolkaasi u maamulo inta dib looga dooranayo guddoomiye cusub oo ismaamulkaasi hogaamiya. Weli waxaad dhegaysanaysaan warka habeennimo ee KNN.
Warshadda isbuunyada Dubai kaalayo u doono joodariyadii u dambeeyo hurdada kuugu baxayso.
Wararka ka imaanaya dalka Maraykanka, gaar ahaan caasimadda Washington, waxa ay sheegayaan in halkaasi ay si toosa uga socoto munaasabad Baxrayn iyo Imaaraadka Carabta wasiiradooda arrimaha dibadda ay ugu saxiixayaan dowladda Maraykanka in dib loo soo celiyey heshiiskii ay la galeen amaba xiriirka tooska ah ee ay la samaysteen Israa'iil in aysan dib uga laaban doonin, islamarkaana ay sii horumarin doonaan. Wasiirada arrimaha dibadda dalalkan ayaa waxa ay ku sugan yihiin Washington, sidoo kalena Benjamin Netanyahu ayaa halkaasi waxaa isaguna uu ku saxiixi doonaa in dhinaca Israa'iil ay xoojin doonaan xiriirka ay la samaysteen Imaaraadka iyo Baxrayn. Wasiirka arrimaha dibadda Imaaraadka Sheekh Cabdulaahi bin Zayid Al Nahyan iyo Dhiggiisa arrimaha dibadda ee Baxrayn, Cabdilatiif Al Zayani, ayaa si kooban warbaahinta ugu sheegay in si weyn ay ugu faraxsan yihiin in munaasabadan ay ka soo qayb galaan. Anwar Qarqaash, wasiirka dhinaca waa maamulka arrimaha dibadda u qaabilsan qasriga looga arrimiyo Imaaraadka Carabta, ayaa isaguna waxa uu yidhi: waxaa go'aanka aynu qaadanay uu muujinayaa in gobolka horumar badan uu gaari doono, islamarkaana dib u soo celinta xiriirka Israa'iil wax badan uu ka tari doono gobolka oo idil oo xasilooni loo rajeynayo. Xiriirka ay la samaysteen Imaaraadka iyo Baxrayn waxa uu noqday mid dowlado badan oo Carbeed ay ka soo horjeesteen, laakiin dadkaas sida dhow u darsa siyaasadda Khaliijka ayaa waxa ay aaminsan yihiin in sida ugu dhow la arki karo waddamo kale oo Khaliijka ka tirsan oo iyaguna ku dhawaaqi kara in Yahuudda ay xiriir toos ah la samaysanayaan.